Inay kulan wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, kusoo dhowaada qiso jacayl oo dhab ah oo la magac baxday "Ma dhabbaa in jacayl loo dhinto mise waa dhalanteed?" Daawadayaal, qisadan waxa inala soo wadaagay wiil dhallinyaro ah oo ay si dhab ah ugu dhacday, kaasoo jeclaystay in loo soo bandhigo dadka Soomaaliyeed. Wiilka qisadan dhabta ah ay ku dhacday ee jeclaystay in lasoo bandhigo qisadiisa jacayl waxaa lagu magacaabaa Yaxye, kaasoo kasoo jeeday qoys danyar ah oo ka kooban lix ruux oo uu noloshooda ka maareeyo. Waxa uu dhididkiisa kaga soo shaqaysto garaash ku yaala dhexbartanka magaalada Muqdisho. Yaxye ayaa subax walba waxa uu ka lahaa shaqada garaashka uu isaga furihiisa hayay, habeenkiina fiidka hore ayuu ka yimaadaa. Muddo ayuuna sidaa ahaa ilaa uu markii dambe ka noqday makaanig farta ka xiran oo khatar ku ah cilad bixinta baabuurta hallaysan, islamarkaana caan ka ah magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah albaabka garaashka soo istaagay gaari aad u qurux badan oo haddana ay ka soo degtay gabar aad u qurux badan. Waxaana wiilkii Yaxye ahaa oo la indhadaraandaray quruxda iyo qaabdhismeedka gabadha gaariga wadatay. Balse gabadha ayaa garaashka u timid cilad bixinta gaarigeeda ayaa u yeertay wiil kale oo Yaxye meesha kala shaqaynayay, waxayna ku tiri: "Walaal, gaariga ayaa cilad iga gashay, waxaan doonayaa qof ii cilad bixiya ee ma heli karaa?" Wiilkii ayaa ugu jawaabay: "Haa walaal, waad heli kartaa, waxaa jooga hal wiil, isaga ayaana kuu cilad bixin karaa, aan kuugu yeere, ii sug walaal." Wiilkii yaraa ayaana u yeeray Yaxye oo weli fadhigiisa ka eeganayay gabadhan quruxda badan. Yaxye oo aad mooddo qof soo baraarugay ayaa u soo dhaqaaqay dhanka gabadhii. Yaxye ayaana weydiiyey gabadha gaariga ciladiisu waxa ay tahay, iyadoo gabadhana ay ku jawaabtay in cilada gaariga ay tahay inuu isdamiyey oo dib u kici waayey. Yaxye ayaa gabadhii ugu jawaabay: "Waan kuu cilad bixin karaa gaariga." Baaris ayuuna islamarkiiba ku bilaabay. Ha yeeshee markii uu arkay cilada gaariga ayaa gabadhii uu ku yidhi: "Gaarigan waqti ayuu qaadan karaa, ku dhowaad 4 saacadood ama 3 saacadood oo xiriir ah. Haddaad sugi karto waan kuu hagaajin karaa." Waxay ku tiri gabadhii: "Howl igama dhacdo oo waan sugi karaa ee gudagal shaqadiisa." Yaxye ayaana gaarigii howshiisa bilaabay, waxayna ku qaadatay 3 saacadood oo xiriir ah, wuuna ku guulaystay cilad bixinta oo wuu kiciyey gaarigii. Wuxuu ku yidhi: "Walaashay, gaariga in lasoo baroobeeyo ama la tijaabiyo ayuu rabaa. Haddii kale oo aad sidiisa ku qaadato, waxaa laga yaabaa inay cilada ku timaado ama soo laabato. Ee suurtagal ma tahay inaan magaalada kusoo dhex kaxayno si aan u ogaano ama aan u hubinno shaqada gaariga inay tahay mid cilad baxday?" Gabadhii waxay tidhi: "Haa, ina kaxeey." Way soo raacday gaarigeedii, magaalada ayuuna u soo kaxeeyey. Ku dhowaad 2 saacadood muddo ku dhow ayay ku dhex wadeen magaalada gaariga, waxaana Yaxye uu arkay in gaariga uu fiican yahay. Farta ayuu ka saaray gabadhii, waxayna ku tidhi: "Walaal, lacag ma haysto, sababtoo ah isma lahayn gaariga ayaa halkan cilad kaaga geli doontaa. Wax lacag ah aan wato ma jiraan." Gabadha lacag way haysay xaqiiqdii, laakiin waxay tijaabinaysay naxariistiisa, ileen inuusan garaashka lahayn uu shaqaale keliya yahay way og tahay, shaqada uu qabtayna ninka garaashka iska leh uu kula xisaabtamayo. Balse waxa ay tijaabinaysay oo keliya in Yaxye uu aqbali doono hadalkeeda iyo in kale. Yaxye ayaana ugu jawaabay: "Wax macno ah ma lahan, iska wado gaariga, lacag waa la helayaahe." Gabadhii hadalka Yaxye markii ay maqashay, siday moodaysay wuuba kasii naxariis badnaaday, waxayna ku tidhi: "Gaariga qiimaha lagu sameeyey waa imisa, walaalkayow?" Yaxye ayaa ku yidhi: "Iska daa, mar haddaad lacag wadan, qiimaha sheegistiisa waxba kuuma taraysee." Gabadhii ayaa ugu jawaabtay: "Waan hayaa lacag, keliya waan ku tijaabinayay walaal." Waxayna boorso yar ka soo bixisay lacag dhan $200 oo ay farta ka saartay Yaxye, oo ay ku tiri: "Inta shaqada farsamada ka koraysa adiga ayaa iska leh." Waxaana lacagta gaariga lagu farsameeyey ay ahayd lacag dhan $90. Sidaasna waxaa Yaxye baaqi ugu noqonaysaa lacag dhan $110. Yaxye inuu ka diido ayuu damcay, laakiin gabadha ayaa ku adkaysay inuu qaato lacagta. Ugu dambayntiina Yaxye lacagtii wuu soo qaatay, marna wuu ku farxay $200.
Marna wuu la yaabay gabadhan deeqsiga ah, wuxuuna gabadhii ku celiyey su'aal ahayd: "Maxaad ii siisay lacagtan tirada badan oo sabab ah, ma ii sheegi kartaa?" Daawada, qaybtii koowaad ee qisadan jacayl ee cajiibka ah ee la magac baxday "Ma Dhabbaa Jacayl in Loo Dhinto Mise Waa Dhalanteed", qaybtii koowaad intaa ayay ku eg tahay. La soco qaybta labaad oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan idinkugu soo gudbin doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlanna soo follow garey, siina share garey warbixinadeenna. Haddii aad horay inoola joogtana, sii share garey warbixinadeenna. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.